Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Biji Media. Markaynu eegno xukuumadihii kala dambeeyey ee kasoo bilaabmaya xisbiyadii Kulmiye ee labada ahaa iyo xukuumaddan ugu dambeysay ee hadda maryaha cawlan ku ololeynaysay, ayaa bal waxaanu isweydiinayna dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cabashadoodu mar walba ma xukuumaddii timaada miyay ku bilaabantaa, miyayna ku dhammaataa? Maxay siyaasiyiintu aaminsan yihiin, maxayse bulshadu aaminsan tahay? Arrimaha isdhaafsan ee run ahaantii aadka aan la isugu keeni karayn, runtiina cirka iyo dhulka isku jira, ayaa waxay yihiin aaminaadda yacni hogaanada kala duwan ee dalkan soo maray iyo aamusnaanta ummaddan dhibaatooyinka ka haysta markasta madaxda ay doortaan. Haddaba waxaad mooddaa hungada iyo hungowga faraha badan ee ka haysta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland madaxda kala duwan ee dalkan hoggaankooda intay isu soo taagaan marka ay joogaan masraxyada siyaasiga ah ama kaambeynada ay ku jiraan ama ololaha ay gobollada u soo marayaan, iyagoo weliba ku ololeeya qabyaaladda ta ugu liidatay, ayaa haddana bulshadu waxay ka yeeshaa balse aanay dhibaato u dhicin, balse ay cid walba u raaligeliso. Saddexdii qaybood ee ugu dambeeyey, labadii ka midka ahaa ee ugu sii dambeeyey ee ay ka mid tahay tan xukunka haysta iyo tii u hogaaminayay Siiraanyo, labadaba ladqabay ayaa lagu keenay xukuumadda iyo kursigeeda, iyaga oo noqday in ay kaba tallaabaan dalka, run ahaantiina sheegtaan magacyo kala duwan. Tan ha uga sii darnaato oo sheegatay magacyo aada u layaab leh oo dhagaha dadka weli kasii guuxaya. Laakiin waxaynu islahayn bal xukuumaddani haddii ay yacni talada qabato oo dadku ay ku maamuusaan codkooda oo bal ay ugu hiiliyaan in ay markaasi yacni hoggaanka dalka, maadaama teedhiyeen ay lahaayeen waxaanu ka taaganahay xukuumadda, dadkuna ay ku ayidsaayeen in ay kaba soomaanayaan xukuumadda, iyadoo xukuumaddii kastaba haddana xubno ka mid ah ay ku jireen golaha kabinetka ama siyaasadda markaasi hoggaankeeda oo aanay lahayn madaxweynaha. Laakiin bal hadda si aynu markaas sadbursiyon ugu siino, waxa aynu door bidnay xukuumadda iyo bulshadeeduba markaasi ay eegeen oo ay isla garteen oo ay isla qaadaa dhigeen bal dadkani intii ay tallaabi lahaayeen, xuduudka ka gudbi lahaayeen ee ay noqon lahaayeen qaar aan dib u soo noqonba, bal in maanta lagu soo dabaalo oo lagu soo shakaalo dalkan ay markaasi iyagu aadka u leeyihiin. Runtiina haddii ay tahay dhibaataduba inay ka taagan tahay kursiga ugu sarreeya ee dalka inay ku fadhiistaan, laakiin ummadda bal ay ku maamulaan yani waxyaabaha markaasi loogu talagalay ee ah bal in lagu raaligeliyo ummaddan, iyaguna aada moodo in ay markaasi waxyaaba u guntan yihiin oo colooshoodu aanay fayoobeyn. Haddaba bulshadan oo isku waafaqsan imikadan lafteeda, markaad eegto baraha bulshada kuwa ka hadlaya oo aad moodo in xukuumadda cidda qabsatay ay reer tahay, reerkana aynu kala cararaynay oo ahaa in qaranku uu yahay kolba ciddii qabataa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidda hogaaminaysa madaxdeedun ay tahay. Laakiin aad moodo in marka waxyaabaha qaarkii wax layska weydiinayo in xubin kasta oo kasoo jeeda beeshan talada qabatay ama ku abtirsata dictoorku ay isu dhigayaan inay yihiin qaar iyagu markaasi la wadaagaa cunto iyo calafba qaybtan madaxtooyada xukuumaddeeda talada haysa. Laakiin waxaanay ogeyn in xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan soo maray inaanay bulshadu dan ka lahayn ee markay kursiga dhigaanu ay doonayaan inay dalkan iyo dadkan u shaqeeyaan. Laakiin kuwani ilaa iyo imika waxaad moodaa inay kaambeynkii ku jiraan kuushuba ay kaga go'day madaxweynahayaga, dowladayada annagaa keenay, afar gobol baa naloo dhaariyay, waxyaaba noocaas. Mushkiladayna haysataa haddaba waxaad moodaa in ay maalinba maalinta kasii dambayso ay kasii darayso oo dadku ay sii saaqidayaan. Ayaan darrooyinka inagu dhacay waxaa kamid a tan maanta taagan oo ah inaynaan kaba filayn dictoorku, laakiin waxaa muuqata in cadhada hoosta ugu jirtay iyo bulshadiisu wixii ay aaminsanaayeen inaanu isna kaba korinay uu aaminsan yahay. Warbaahinta Biji Media oo kuleh fadlan dowladdani teeni maaha, ummaduna ummaddii maaha, ee wax walba ha iska hubsato si aanay u raaligelin dad.